Caqabad wacyi, dhinaca wacyiga ku dhisan oo u baahan shirkanina waa ay la tahay inuu midka aada u focus garan yahay in dhinaca wacyiga la dhiso oo dadkeennu aynu bal dib aynu isu weydiino, war maxaa inoogu jira? Ilaan dadku waxa muhiimka ahi waa ganacsatadii. War meeshan beerihii wax ma ka helaynaa? Faa'iide ma ku jirtaa? Siyaasadda dowladdu waxaa waaye in dib loo fiiriyo beerihii, in xoog la saaro wax soo saarkii, in dowladdu wax kasta oo facilities ah oy samayn karto inay diyaar la tahay oy meeshaa xoog geliso. NTB gii laga wada qayb qaatay eed ogeydeen ayaan ka shaqaynay. Ujeedkuna waxaa weeye ganacsatadii iyo dowladdii iyo beeraleydii oo isla socota inaynu focus garayno amaan xoogga saarno wax soo saarkii beeraha. Taasaan marka xoog saaraynaa. Waan garan karnaa dadkeennu waxay uga shift garoobeen dhinaca wax soo saarka oo ay wax kale u aadeen. Maxaa jira? Waxaa fudud sideedaba wax soo saarka oo in wax la soo saaro waxaa ka fudud oo ay ganacsatadu ka jecel yihiin dhinaca serviceska inay aadaan. Dhinaca adeegyada ayaa fudud, way ka fudud yihiin. Marka adeegay isugu wada tageen, adeeggii bay iswada kor buurteen. Marka meeshaasay ay maaragtay shilinkii la geliyey, ganacsatadii aaday. Markaasaa waxaa dhici karta inay competition adag iyo culays adag ay meeshaa isku hayaan. Waxay ka soo tageen wax soo saarkii iyo beerihii. Waxaa laga yaabaa marka inay beerihii iyo wax soo saarkii oo berigii hore dee ay ama amni darro ama laga yaabo inay u baahan yihiin waxoogaa capital ah oo ka culus midka lagu geli karo serviceska mararka qaarkood. Jaamacadaha, marka jaamacadaad furanayso waxaa aada u fudud inaad iska furato kuliyadaha aan u baahnayn machines, aan kaaga baahnayn wax machine, aan kaaga baahnayn labs, aan kaaga baahnayn macallimiin oo naadira inaad raadiso iyo professors aan kaaga baahnayn. Marka inaad education oo weliba aad iska furato iyo shiraac wal qaanuun iyo history iyo kuwaasaa kuu fudud. Laakiin inaad agriculture samayso oo xanaanadii xoolaha samayso oo maxaan ku dhahaa aad caafimaadkiis abuurto ood halkaas aado, waxay u baahan yihiin labs, waxay u baahan yihiin macallimiin, maxaan ku dhahaa, laga yaabo inaysan available. Marka waxaa laga yaaba in costigoodu very high yahay. Saas darteed dadku way jaamacadu way ka soo guurayaan meesha. Marka meel guri la furo, guriga la furo, class laga furo, kuraas la dhigo, macallimiin la helo, that's all, iyo manhajkii oo la helo, intaasaa ku filan. Taasay marka jaamacadu ku bilaabaan oo ay furaan. Maxaa jira? Ayadaa fudud, cid walbay furan kartaa, laakiin dhinaca kale lama aadi karo, waa hawl culus. Dhinacan ganacsigana waa saas, inuu qofku xawaalad samaysto oo hebel la hadlo oo uu yidhaahdo meel aynu xagga ka samayna, anna soo dir, anna waan soo dirayaa, meel iska fadhiisto, dee halow halowdaasaan isku xidhanno, ayaa ka fudud in la yidhaahdo aynu beer abuurno, aynu geedo tallaalno oo deedna wax ka soo baxaan oo dhinacan ha ka maraan oo aynu cagafyo samayno oo ayn way taasaa uga fudud.